Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkan daawanaysin, Cabdulla Cumar. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad 520 subscribe ay siiseen. Dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan intuusan dhammaan inaan 1000 gaarno. Saasaan rajeynaya anigu. Anina ma joojin doono insha Allah. Cashar walba aan idin soo dhigay waxaan rajeynaya inay wax un idinka anfacayso oo wax un ilaahumay noqoto. Maxaa la yiraahdaa, hal hal ku darin laba tahday, intaas haddaa iga faa'iidid baa waa alxamdulilah. So insha Allah waxaan rajeynaya inaad dhaqso i gaarsiisin 1000, inaan dhaqso gaaro 1000, ilaah hadduu yiraahdo. Videogan waxaan ka hadli doonaa trade aan qaadanay oo GBP USD aan qaadanay oo ahayd bishii 19aad, bishii sagaalaad 19keedii, maalintii Khamiista ahayd haddaan khaldaneen. Yes, Khamiista trade aan qaadanay ayaan falanqeynaya. Waan la qaatay ardada oo aan la ahno dambi dhaafe Discordka soo dhigay ka hor intuusan dhaqaaqinba. Insha Allah waxaana ahayd lacagtu GBP USD. Tradekan shalay, videogan videoga ka horeeyay waxaan ku falanqeynay Euro USD. Euro USD tradekii aan daraad ku falanqeynay iyo GBP USD daan hadda falanqeyn doono isku maalin aan qaadanay, isku waqti aan qaadanay, isku qaab aan ku qaadanay, isku si ayaa ku qaadanay, soo fahmin, isku strategy aan ku qaadanay, everything same ay ka ahaayeen. Haddaa videogan videoga ka horeeyay daawatay oo Euro USD anaga ku hadlayna, isla qaabkan istaraatiijiyada ku qaatay ayaan kana idinkugu tusayaa, isla qaabkiina yihiin. Wixii waxaa loo baahan yahay moogtaada consistency, joogteen. Waxaa loo baahan yahay tradekaaga koowaad iyo tradekaagii 20aad inay isku ekaan karaan aa loo baahan yahay. Looma baahna tradekaagii shalay iyo tradekaagii maanta qaadanaysid inay farqi u dhexeyso mise inaysan isku ekaan xitaa. Soo ma fahmaysin? Taas waxay ku keenaysaa inaadan xitaa consistent profitable noqon karin, aadan joogteen lacag ugu samayn karin suuqan. Inuu waxay noqonaysaa maalin aan lacag samaysay, maalin dambe aadan lacag samayn, maalin aan lacag samaysay, maalin dambe aan lacag samayn, maalin aan lacag samaysay, maalin dambe aan lacag samayn. Saasay noqonaysaa. So insha Allah waxaan guda gelaynaa, Allahna dambi dhaafe, casharkeena aan idinku tusay tradekan aan qaadanayno. Shalana waxay ahayd mid kale waxay ahayd aan idin dhahay, waxay madaa xasuusatiin aan cashar horna aan ka sameyno, waxay ahayd tradeka hadduu dhaqaaqayo, tusaale ahaan hadduu tradeka kor u socdo, dhaqaaqayaashan xooliga ah uu samaysanayo isku day inaad raacdid. Okay, dhaqaaqayaashan xooliga mar hadduu soo daato oo meelahan ku dhex jiro, meelahan ku dhex jiray, the more aad qasabtid, the more aad lacag khasaaraysid. The more aad lacag khasaartid, the more stress badanayo, the more stresska badato, the more aadan ruleskaaga iyo aadan waafaqeen, the more ruleskaaga waafaqdana, the more aad shaki ka gelaysid strategygaaga oo aad dhehaysid, "You know what, strategygan waa qashin." Every strategy aad haysatid uu kuu shaqeynaya, adi un ayaa lagaaga baahan yahay sidaad ula dhaqmi lahayd un. Soo fahmaysaa? Strategy walba strategy kale kama fiicna un. Waxa lagu kala duwan yahay, saa idin sheegay, win rate-ka iyo waxa lagu kala duwan yahay, Allah noo dambi dhaafee, how complicated or how simple it is, sida simple u kala yihiin ayaa lagu kala duwan yahay. Wax kale ma lagu kala duwana. Allah noo dambi dhaafee, haddii strategiyadaada saaid complicated u tahay, aadna tradingkaaga complicated ayuu noqonaya. Adbu like waa maxaa la yirahdaa, waa life lesson mise life philosophy. Wax walba haddii aad adigu isku adkeysid, wax walba way kugu adkaanayaan. Tusaalahan trading haddaad soo geshid, aad complicated ka dhigtid, inaad lacag samayso suuqana saaid u adkaan doontaa oo complicated ay noqonaysaa. So qaabka lacag haddaad rabtid inaad suuqa kaga samaysid, waxaa ugu baahan tahay inaad simple, Allah noo dambi dhaaf, u trade garaysid qaab simple ah. Okay, the simplest way possible oo jirta inaad u trade garaysid ayaa rajeynaya insha Allah Allah hadduu yiraahdo. So waan guda gelinaa. Dadkii daawaday mar hore iyo dadkii igu cusubba waa usoo bilaabaya. Dadkii mar hore daawan jirana way ogyihiin. The first thing aan sameyn, aan raadin, waxa weeye one hourka. Like one hourka muxuu noo sheegayaa maanta? One hourka like maxay noo sheegaysaa? Ma uptrend, ma downtrend, ma maxaa la yirahdaa, hoos ma ujeedaa? Maxay sameynaysaa? Ma consolidation ku jirta dadka? One hourkaas muxuu sameynayaa? That's the first thing. Okay, hadduu one hourka noo sheego, Allah noo dambi dhaafi, allafan, hadduu one hourka noo sheego inuu dhahay uptrend, okay, hadduu one hourka noo sheego in uptrend u socono, then waxa imaanaa, cafan, one hour hadduu noo sheegayo, hadduu one hourka noo sheegayo, cafan, hadduu one hourka noo sheegayo inuu u socdo uptrend tusaale ahaan, waxaan imaanaa waxa loo yaqaano volume. Volumekana waa cashar gooni iyadana. Insha Allah waxaan isku dayay inaan public ka dhigo. Weli public kama dhigin, welina ardayda bis ayaa haysata. Soo fahmaysin volume toolkaas? So volume toolkan waxa u baahanahay in ay, Allah noo dambi dhaafe, ii sheegto dadka kor u socda inay kor u socdaan, dadka kor u socda inay awood leeyihiin tusaale ahaan ayaa rabaa inay ii sheegto. Marmar qaar waxaa dhici karta one hourka inuu ii sheego inuu kor u socdo, laakiin volumeka ii sheegayo inuu hoos u socdo. Soo ma fahmaysid? So waxa u baahanahay one hourka afar maanta waxaana tirtirmaya one hour.
Uptrend volume. Okay, so waxaan u baahanaa 1 hourka hadduu kor ii sheegayo, volumekan asna inuu kor ii sheegayaan rabaa. Uma baahni 1 hourka hadduu kor u socdo, volumeka, volume toolkana inuu ii sheegayo hoos in loo socdo. I don't want that. So fahmin, taas khilaaf fara badan ayaa ka dhalanaysa meeshaas. Taasna waxay sababi kartaa lacaga fara badan aan rabin anigu ahaan, aan ku talagelin inaan khasaaro. So ma rabin inaan lacag khasaaro. Marka inaan lacagteeda micno daro u khasaaro ma rabi. Qofnana ma jeclin inuu lacagtiisa micno daro u khasaaro. So waxaad garateen maahan. So wax u baahnaa 1 hourkayga iyo volumekayga inay soo waafaqaan. Marka 1 hourkayga iyo volumekayga soo waafaqaan, third stepka waa 5 minute inaan imaado, aan ka raadsado ICI. Okay, ICI na waa idin baraya insha Allah. Haddii dadkii aan aqoon oo videogan daawanaya oo igu cusub yihiin, casharo aan ka sameeya jirto, laakiin haddana insha Allah waa idinsii gudagelinayaa oo waxyaala cusub aan kasii baran doona Ilaah hadduu yiraahdo. Okay, so first thing, 1 hour uptrend. Okay, 1 hour muxuu noo sheegaya? 1 hour wuxuu noo sheegaya, Allah hanoo dambi dhaafee, in ay kor u socoto, sax? Meesha the last lower high ugu dambeysay meesha la jabsado kana suuqan wuxuu noo sheegaya in kor u socdo. Okay, no problem. Suuqan wuxuu noo sheegaya in kor loo socdo. Waa arrin fiican, waa la gartay, waa garanay. Soo ma fahmin? Intaas haddaa garanay oo noo sheegay 1 hourka inuu kor u socdo, volumeka imaanayna. Waa website anigu iska leeyahay oo Allahna dambi dhaafe anigu aan u ogolaada ardayda bis inay gasho. Insha Allah waxaan isku day inaan public ka dhigo in the next few months, bilooyinka soo socda inaan ka dhigo public ayaan rajeynaya. So second thing waa volumeka. Volumeka wuxuu ii sheegaya inuu dadka kor u socda in kor u socda, kor iyo volumeka inuu ii sheegay dadka kor u socda inay volume awoodda leeyihiin, ee maanta awood leeyihiin inaad ka faa'iidaysan kartid. No problem. Waxaa imaanaysaa 4 saac ka hor, 5 minute ay imaanaysaa, because that's the third step algaaro inaad samaysid. Soo ma fahmin? First step maxaa? 1 hour. Volume maxaa weeye? Second, third maxaa weeye? 5 minute. Okay, you see how simple it is? Waa one, two, three. Step one, step two, step three. Step one, step two inay soo waafaqanaysaa, step three u heshid. Step one, step two hadday soo waafaqi waayeen, step three ma aadaysid. You see how simple it is? Okay, kuma dhahay at certain time trade garee mise certain day trade garee. Okay, tan koowaad maxaa idin dhahay? Casharka hore haddaad daawo jirta, haddaad daawateen, waxaa idin dhahay ICI u baahana. Waxaan u baahanaa dhaqaaq, soo laabasho, and then dhaqaaqan aan ka faa'iidaysana. Dhaqaaqan kor, dhaqaaqan intuusan dhicin ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Soo fahmin? So waxa u baahanaa marka koowaad inaan helo IC. Idan intaysan dhicin, I intaysan dhicin ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. That's what I want. Strategygayga dhan waa intaas. Okay, you see how simple it is? Sidaas u fududahday. Aan anigu ha aaminin, suuqi gal, mentorshipkayga ha gadanin, maxaa la yirahdaa, ha kusoo biirin ardaydeeda. Waxaasna idinkagama baahni. Waxa uu baahanahay inaad geshiin tradingkiina, geshiin wixii tijaabisiin. Waxa idin sheegayo YouTube-ka sidii free idinku baryo inaad ku tijaabisiin, YouTube-kana si free ku baratiin. Okay, dad waxa jira aanan haysan moogtada mentorshipka, aanan awoodina. So the first thing waxaa idin dhahay, ayda koowaad maxaa ugu baahnaa? Ayda koowaad waa engulfing waxa loo yaqaano, waa ina shumaca cagaarka uu ka weynaado shumaca guduudka. Hadda maxaa aragtaa? Shumaca cagaarka inuu ka weynaado shumaca guduudka. That's what I call I. Okay, aydeeda wataas. Sideeda waxa u baahanahay candle guduuda soo laabasho leh. Candle guduuda soo laabashada ma haysta? Ha, meeshuu kasoo laabtay buy stop korkiisa dhigo, stop loss meesha ugu hooseysa dhigo oo maxaa la yirahda, engulfingka uu kasoo bilaabmay. Take profit waxaad dhigataa 1 to 2. Okay, intaas keliya waayo. Maxaa idin dhahay? Candleka cagaarka inuu ka weynaado candleka guduudka. Yes, wuu ka weynaado. Waxa u baahannahay soo laabasho guduud inaan helno. Soo laabashada guduudka kaas meesha kore buy stop aa dhiganayna, stop losskana waa kaas. Muran kale ma jiro. 1 to 2%. Okay, one to two. Maxaa meesha ka aragtaa? 1 to 2. Okay, take profitkana waa kaas. The only thing oo adag meeshan, the only thing ogaada, the only thing adag waa down in the line. Markaad xoogaa mentorshipka kusoo birto, waxaa arki doontaa casharo fara badan oo ku fahamsiin doona meesha saxda laga helay iyo waxyaalahaas ayaa adkaan doona mooye. It's so simple. Okay, meel walba, dhaqaaq walba tag, meel walba tag, waad arkaysaa. Okay, meel walba tag. Hadda fiiri ah, hadda dhaqaaqan, hadda fiiri, meel walba markaad tagto arkaysaa. Waxaad arkaysaa candlekan guduudka in laga weynaaday, ay ka weynaadeen dhammaantaas candleyaal fara badan. Okay, candleyaasha fara badan inay ka weynaadeen ay arkaysaa, body ahaantiis in laga weynaaday. Soo laabashada aragtay meesha kore buy stop dhiganaysa. ICI da lagu sheegay dhan waa intaas. Stop loss meesha hoosaa dhiganay. Okay, stop loss meesha hoosaa dhiganay. Haddaba waxaad target garaynaysaa 1 to 2. Okay, 1 to 2. Okay, just like that. Cafan, just like that. Okay, 1 to 2 gaas u baahan tahay. Wax adag maahan. Lagaama baahna, maxaa la yirahdaa, sheeg inaad baratid alphabet.
Lagama baahna inaad meelo calaamadaysid, dhahdid oo meeshan waa calaamad, calaamad meeshan u yeel oo magac u yeel meeshan. Soo ma fahmaysid? Lagama baahna. Allaha noo dambi dhaafay. Halka calaamad la raba laga fiiriya meelahan calaamadaha oo maxaa la yirahdaa, isheeg aan calaamadeey. Maxaa mataqaanaa meeshan? Awal waxaa rabay inaa bodyga laga kormaro, laakiin suuqa hoos usii dhaqaaqay. So bodygan uma u baahan in laga kormaro. Meeshan oo meesha jabsatay candlekan meesha laga jabsaday, micnaha labadan candle waa walaalo. Taasna waa cashir gooni ayada. So candlekan keligiis waaye, meeshan bodygiisa waaye, meeshan stop losskii waaye. That's it. Cilmi wax kale haba yaraatee aan sawiray ma jirto. Haddaad fiiriso tradekan iyo tradekii hore oo euro USD da ah, waxaad ogaanaysaa inay isku meel yihiin, okay, in isku qaab u qaatay, isku si u qaatay, inaysan kala duwayn u arkaysaa. Trade walba aan qaadanayna qaabkaasaan u qaataa. And I hope inaad raadisid xogtan. I hope inaad meel walba ka raadisid. Fiiri, okay, meel walba ka raadi, meel walba ka arkaysa. Fiiri ah, candlekan goonida, candlekan waa gooni keligiis, waa laga kormara body ahaan. Hal waxa u baahanaa hal candle soo laabasho guduud ah. Ma haysataa? Yes. Meesha kusoo laabta aw waa kaas. Stop losska aw? Stop losskayga waa kana. Meeshan hoose waa stop losskayga. Maxaa u baahanahay? 1 to 2% u baahanahay. That's it. You see how simple it is? Uma baahnid inaad alphabet akhrisid, uma baahnid inaad qoraalyaal sawirtid, uma baahnid inaad xarafyaal baratid. Okay, ani waxna ma caynayo. Okay, hal wax fahma. Istaraatiijiyada dhan ma caynayo. Muhiimadda waxa weeye waxyaalahaas oo dhan uma baahnid. Soo ma fahmaysid? Okay, uma baahnid, Allah noo dambi dhaafe, inaad waxyaala adag lagu baro. Soo ma fahmaysid? Mise uma baahnid inaad maalin walba soo kacdid, aad tradingkaaga imaatid, aad meelo sawirtid, aad magac u yeeshid, aad text maanta dhan meeshan text ku qortid, inta text ku qortid, intan text ku qortid, inta text ku qortid, intan text ku qortid, intan text ku qortid. Okay, waxaas aniga waa soo sameyn jiray, waxna igama saacideyn jirin. Waqtiga un ayaa ka dhumi jiray, lacagteeda ayaa khasaari jirtay, prop firmyaal fara badan aan gubi jiray. Intaasoo dhan ayaan sameyn jiray. Wax aan ku maxaa la yirahdaa aan isticmaali jiray, maxaa la yirahdaa, faa'iidaha iisoo kordhisa haba yaraatee ma jirto. Okay, I hope inaad fahmaysan waxaan ka hadlayo. Ilaah hadduu yiraahdo, meel walba ka raadsada, everywhere ka raadsada, everywhere. Inta xitaa haddaa rabtan waa idinkaga raadin karaa. Soo ma fahmaysin? Meesha jeceshan idinkaga raadin karaa idinka. Okay, meesha jeceshaa ka raadso. Intaa ka raadsan kartaa oo intaa ka raadsan kartaa oo intaa ka raadsan kartaa oo intaa ka raadsan kartaa, everywhere. Adiga muhiimadda dhan la leeyahay waxa weye dhaqaaq ha samaysto. That's it. Okay, dhaqaaq ha samaysto. Hadda dhaqaaqan xooligan u dhaqaaqay xitaa waa ka heli kartaa. Dhaqaaqan hadda dhaqaaqay, okay, waa ka heli kartaa. Okay, dhaqaaqaas dhaqaaqa xitaa waa ka heli kartaa, ama waxaad dhihi kartaa ama intaa ka qaadan kartaa. Fiiriya, inta ICI ku dhex jirta oo tan waxaa la yirahdaa double engulfing. Double engulfing maxaa la yirahdaa? ICI ayaa la yirahdaa. Tanna waa single engulfing. Ama meeshan aad kasoo qaadan kartaa, hadday meesha kusoo dhaaftana waa meeshan. So trading, maxaa la yirahdaa, istaraatiijiyadan waxay ku salaysan tahay dhaqaaq inuu samaysta. Waa inuu dhaqaaq leeyahay suuq, waa inuu jiha leeyahay. Soo ma fahmaysa? Inta xitaa hadda ICI ku dhex jirta hadda arkaysa. Okay, candleka cagaarka waa inuu candleka guduudka ka weynaada. Yes, beautiful. Waa candle guduud oo soo laabasho haysta. Yes, meesha ku laabta korkiisa buy stop dhigo, stop loss meesha ugu hooseysa dhigo. Intaas miya adag? Okay, qofka xitaa 2 sano jirka xitaa wuu fahmaya. Soo ma fahmaysa? Qofka 2 sano jirka, 1 to 2. Okay, qofka 2 sano jirka xitaa wuu fahmaya. That's it. Candleka guduudka waa in laga weynaadaa marka suuqa kor u socdo, candleka cagaarka weynaado. Hadduu suuqa hoos u socdona, waa inuu candleka guduud ka weynaada, candleka cagaarka ka weynaadaa. Soo ma fahmaysa? Hadda qaabkan hadda ugu akhrin doono waxa weye, wax dhihi doonaa aniga ahaantay bodygii laga rabo in laga hoos maro meeshaas. Kuwaan dhan waa walaalo. Okay, kuwaan oo dhan waa walaalo. Candleka guduudka uu ka weynaada candleka cagaarka, cagaarkiyaa soo laabtay. Marka hoos u socdo waxa u baahanahay candleka guduudka inuu ka weynaado candleka cagaarka. Taas waxaa la yirahdaa bearish engulfing candlestick. Ciddii basicga soo martay, ciddii basicga soo maran xitaa waa fahmi kartaa waxaan. Okay, meesha hoose sell stop dhiganaysaa, stop, maxaa la yirahdaa, stop loss meesha koraa dhiganaysaa and 1 to 2. This waxaa la yirahdaa, Allah noo dambi dhaafe, double engulfing. Ama waxaa idin bara waxay ahayd candleka guduudka, candleka cagaarka oo kan ah waa inuu ka sara maraa candle guduud ah, ka hoos maraa, micnaha uu ka weynaadaa. Haddaa aragto bodygiisa candleka cagaarka waa laga hoos mara, candle guduud ah ka hoos mara. Labadan candlestick waa walaalo. Soo ma fahmaysid? Markuu ka hoos mara, maxaa u baahantay? Waxa u baahantay hal candle cagaar soo laabashaa. Ma haysataa hal candle cagaar soo laabashaa? Yes, waa haystaa hal candle cagaar soo laabashaa. Okay, meesha hoose waxaa dhigataa stop loss, aa dhihi sell stop, kor waxaa dhigataa stop loss, and that's it. Okay, and that's literally it. Okay, haddaa kan ka faa'iidaysatid, kan ma qaadanaysid. Haddii kan ku dhaaftaa, kan qaadanaysaa. And that's how simple istaraatiijiyada lagaaga baahan yahay. Looma baahan wixii inay complicated noqdo. The more aad shayga complicated ka dhigtid, the more aad adigu khasaaro fara badan soo gaarsiinaysid, the more aad, Allahna dambi dhaaf, akoontiyaal gubaysid, the more maxaa la yirahdaa, faa'iidada xitaa aadan constantly profitable aadan noqonayn.
Soo fahmaysin? I hope inaad videogan fahanteen. Aan insha Allah waxaan rajeynaya waxyaalahan dhan aan idin baran inay xoogaa cilmi waxyaala idinku dari doonaan. Haddii aan intaas casharka ku jirana oo wax yar aad iga xumaatana, kaa raali gelinaya. Xumaantayga maahan un, waxay iga tahay inaan adigu wax kaa saacideeyo wixii adiga ku dhibaataysan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad subscribe ii saartiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.